Madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 75 arday oo ka aflaxay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama, kuwaasi oo ahaa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oy ka mid ahaayeen siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yaan. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona hambaliyeeyay ardaydani ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Waxaana uu
Farxad bay ii tahay runtii inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladdan aad ku faraxsan tihiin, ee aynu ku wada faraxsannahay, ee waalidadiinnii ku faraxsan yihiin, ee kuwii tabaca idin geliya ay ku faraxsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Brofesor Axmed Muuse Muruud. Waxaana uu tilmaamay qorshaha wasaaradda waxbarashada, isagoo sidoo kalena hambaliyeeyay ardaydani qalin jabinaysa. Ayaa waxa uu yidhi:
Dalka waxaa ka jira jaamacado badan oo ka kooba oo ah ilaa 26 jaamacadood. Ma xukuumaddan maanta jirta ee iyo wasiirkan wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan waxaa la soo saaray dikreeto January 15 inaan jaamacad cusub oo Somalilandna lagu darin, in la tayeeyo intii hore, in la tayeeyo intii hore. Jaamacadda Admasna waxay ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, qaybteeda Boorama iyo qaybteeda Hargeysa labadaba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, isagoona ka waramay ahamiyadda ay nabaddu leedahay, sidoo kalena tilmaamay horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkanna nabaddiisa inaan wada ilaalinno waa waajib. In nabadda laysku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko laysku haysto looma baahno. Nabaddu waa waxa bini'aadamku ku nool yahay. Haddayna nabadi jirin, xitaa salaadda ma tukan karaysid, cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa. Nabaddu markaa waa furaha nolosha. Jaamacadi ma jirteen, waxba ma jireen. Awdal iyo Somaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa. Waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Somaliland iskugu tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena ee bariga dagaalku uu ka dhexeeyo. Waa dad walaala ah, wadadega, abti, ilma abti iyo waxaa isku ah. Waan xasuustaa gobollada markaan madaxweyne ku-xigeen ahaa, Burcana 3 bilood baan joogay, Ceerigaabana 3 bilood, iyadoo laysku laynayo. Waxaa ii suuro gashay nasiib wanaag inaan dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan, maamul dowladeedna laga dhiso. Haddana maanta waa taa dhibaatadaasi ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana Ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan. Dalkeennana runtii uu inagu filan yahay. Horumarku maalinba inbaa soconaysa, maalin qura Room laguma dhisin baa layidhi. Waan socon doonnaa, waa la gaadhi doonaa horumarka hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyaradiinnaasi inaad dalkiinna u fikirtaan. Halkanaad leedihiin, meel kalood leedihiin ma jiro. Shalay markii Xamar laga soo qaacay, nin kastaba gurigiisii u yimid, back home baa ka dhacay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ku guulaysatay aqoonta. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiintii ku soo dadaashay.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.